Siciid marka la idhaha waa nin aqoon-yahana oo aan ahayn maareeyo iska socda oo madhan. Waa kay ka muuqato shaqadiisii iyo tu mas-uuliyadeed oo uu dareensay oo qarankaba ka saaran oo madaxweynaha uu wakiil uga yahay inuu dekedii cusbaydna hirgeliyo DP World ku daba taagnaado, waayo waa gacanyaraha madaxweynaha ee dekedda. Inay mashaariicdu dekedda ka socdaan oo DP World dhammayso oo mashruuc qurux badan iyo xafiis qurux badan la helo waa aragtidiisa uu madaxweynaha wakiilka weeye, madaxweynuhuna siyaasaddiisu ay ku soconayso. Markaasa runtii Siciid shaqadii waajibkiisii uu ka soo baxay oo laba jibaar leh.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.